Dadkiisa hadduu midaysto maanta, yacni nin inta more than half a million people queue galeen, doorasho ay queue galeen oo caalamka oo dhan observers goobjoogayaalka ahaa, nin taa ku soo baxay inuu ishoosgeeyo maaha de walaal, nin hool lagu hoos lagu doortay. Sovereignty-gu waa wax qaaliya. Sovereignty-ga haddaad adu ilaashan weydo, dal kale ku ilaalin maayo. Markaa ninkan uu ku sheegayo xildhibaan Barkhad Batuun inay isku dad iyo dad iyo deegaan iyo dal yihiin, waa wasiirka Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Luqadan aynu ku hadlaynaa kama dhigna inaan adduunka loo turjumayn. Barkhad Batuun ma aha qof caadiyo dee suuqa joogo oo aan xil umadeed haynin, baxsanoo ilaayo 50 miles u jirto koonfurteedaabaa la geeyey. In markii sidaa shirkii loo bilaabay, reer Soomaaliya waxay ku qanciyeen wafdigii Somaliland ka socday oo ragga maanta xukuumaddan cusub lagu soo dari doono amba dee garwadeenka ka ahi ay ku jireen, oo Maxamed Cabdilaahi uu ka mid yahay oo uu Xirsi ka mid yahay. Waxaa lagu qanciyey wafdigii ay reer Soomaaliya ku qanciyeen in Soomaali baynu naho, innaga isafnaqaanee, ilan laynoo kala turjumi maaye, dadkan aynu iska saarno. Wafdigii Somaliland ka socday markiiba hayaba yidhaahdeen, way iska saareen. Bartii waxaa la yidhi alifka albaqra, alifka bilowga kaa qalloocda albaqru kugu dhiba, bartaabay ka qalloocatay. Anuu Muuse Bixi 7dii sannadood u xilka hayay weligay ma ammaanin, dadka macaaridkaa baan ka mid ahaa, dee ma caayi jiray ee waan dhaliili jiray. Hadalkii uu maalintii dhaweyto jeediyey aqbalaadda natiijada in runtii waan ku ammaanaya hadalkaas. Hore hadalladiisa iyo ficiladiisa igamay muuqan jirin lexejeclo uu qaranka ka leeyahay, laakiin hadalkiisaa ugu dambeeyey wuxuu ii muujiyey inuu lexejeclo qaranka ka leeyahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha ku barakeeyo. Dal baa ina sheegta Soomaaliya la yidhaahdo, dalkaasi falcelin buu ka sameeyey. Falcelintaa uu ka sameeyey waxay ahayd inuu xasuusiyo adduunka in wax Somaliland dal Somaliland la yidhaahdaa aanu jirin ee maamul goboleed Somaliland la yidhaahdaa jiro, safiiraduna ay mar walba ka dhowrsadaan wixii midnimada Soomaaliya, iyagu waxay u yaqaanaan reer Soomaaliya Soomaaliya oo ay inagu markaa ay nagu darsadaan midnimada Soomaaliya wixii wiiqaya inay ka dhowrsadaan. Oo runtii hadal kulul wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waynu arkaynay uu ka jeediyey. Taasi falcelintaasi waxay keentay in safiiradii raaligelin bixiyaan.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono hadduu Rab raalli ka ahdo Iid Xasan Muuse, xogayihii arrimaha dibadda ee xisbigii mucaaridka ahaan jiray ee UCID ee doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland lagaga guuleystay. Iid sidoo kale waa mid ka mid ah musharaxiintii ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay kusoo baxeen hadda golayaasha jooga. Intaan waraysigan ku guda jirno waxaan ku lafaguri doonaa bal saameynihii kala duwanaa ee ka dhashay doorashadii Somaliland ka dhacday sanadkan ama bishan, natiijada lagu dhawaaqay sida ay u arkaan iyo sidoo kale waxa laga baran doono ama laga baran karo doorashooyinkaasi. Marka hore si aan kusoo dhaweeyo Horn Cable iyo waraysigan, Iid, soo dhow.
Waad mahadsantahay walaal Khadar.
Mar kale aan kuu mahad celinayaa. Doorashada Somaliland ka dhacday natiijadeedu waa lasoo saaray. Bal doorashadaasi qaabkii u dhacday iyo hanaanka ay u socotay maxaa kaaga baxay?
Bismillah. Horta maasha Allah wax fiican baa dhacay. Dalkeena doorashadii koowaad maaha ee ka dhacda. Marka ta madaxtinimada laga hadlayo waa tii afraad ee one man one vote-ka. 2003dii baynu bilownay, labadii kun iyo waxaa ku xigtay 10kii, 2017kii, 2024kii, tan maanta ugu dambeysay. Doorasho guud ahaanna waxay noqonaysaa tii lixaad amba toddobaad ayay noqonaysaa, tii lixaad bay noqonaysaa marka lagu daro tii 2005tii ee baarlamanka golaha wakiilada iyo in tii ka horreysay 2002da ee golaha deegaanka, marka waa tii toddobaad. Mar walbo dalkeena doorasha ka dhacdana waxaa dib cusboonaysiin ay ku dhacdaa rajada dadka, rajada reer Somaliland, waayo isbeddelku runtii waa sunne nolosha ka mid ah.
Inuu isbedel mar walba dhaco oo shaagga dimuqraadiyaddu rogmado uu socdo waxay muhiim u tahay dimuqraadiyaddeena curdinka ah. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay doorashada siday u qabsoontay, dadka reer Somaliland bisaylkooda ay doorashadii uga qayb qaateen, ololihii uga qayb qaateen. Meel walba bini aadam baa, ibni aadamku dee waa khadaa, waxaynu u joognaa khaladaad inaynu galno, waxyaabo yaryar way dhici karaan, laakiin overall sida guud doorasho qurux badan oo dadka reer Somaliland ay si qurux badan u galeen, adduunkuna inagu ammaanay sidii baryihii horeba inoogu ammaani jiray ayaa inoo dhacday. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa, inuu ku shukriyeynaa. Dadka reer Somalilandna fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambaliyeeyo oon idhaahdo Ilaahay degenaanshaha iyo walaaltinimadeena iyo qarannimadeena Ilaahay haynoo adkeeyo oo Ilaahay inoogu wado nabadgelyada, insha Allah.
Okay. Waad xustay in doorashada hanaanka u dhacdo oo ah hanaan habboon aad soona dhaweyneyso. Doorashadan waxay kaga duwanay doorashooyinkii hore, doorasho isku sidkan oo golihii deegaanka iyo madax, aan idhaahdo ururadii iyo madaxtooyadii oo isla socda. Falcelino kala duwan baa ka dhashay, aad baa loo bogaadiyey habkii hanaanka u dhacday. Somaliland doorashadaas maxay usoo kordhin kartaa waa sida?
Wallahi horta ta gudaha ugu muhiimsano guduhu waa taa rajo cusboonaysiinta oo maxay ahaday in dadkii niyaddoodu degto, in markaa waxa laga filayo xukuumadda cusub in dadku ay rajo ay maxay ahaday rajadoodu dib u cusboonaato, markaa aaminaaddii dalkooda ay aaminayeen iyo dhaqaalahoo in dib u dhaca ka baxo, kobca, inkastoo kobca dhaqaale u baahan yahay dee in si gaara in loo eego xukuumadda cusub runtii aad uga fikirto tallaabooyinkay qaadi doonto, laakiin sideedaba dhaqaalaha waxyaabaha aasaaska u ihi waa degenaanshaha.
Okay, dhinaca ictiraaf raadinta oo Somaliland ay muddo dheer raadinaysay, doorashadan dhacday maxay door noocee ka qaadan kartaa dadaaladii loogu jiro ictiraaf raadinta?
Ictiraaf raadintu doorashadani sida kuwii horeba aanay u keenin, waxaan aynu ictiraafka ugu yeedhnay, tanna keeni mayso haddaan dhaqanka siyaasiga ee Somaliland aanu isbedelin. Iminka matalan waxa dhacay doorashadeenii sida quruxda badan u dhacday, dad badan, dalal badan ayaa ina soo hambaliyeeyey. Waxaa ka mid ahaa safiiradii halkan yimid waddanka, maxaa la yidhaahdaa, Ingiriiska iyo waddanka Denmark ay ka mid ahaayeen, ee halkan ka hadlay ee yidhi ummadda reer Somaliland, Somaliland iyo dadkeeda waanu hambaliyeynaynaa iyo madaxdeeda siday doorashada quruxda badan u qabsadeen. Dal baa ina sheegta Soomaaliya la yidhaahdo, dalkaasi falcelin buu ka sameeyey. Falcelintaa uu ka sameeyey waxay ahayd inuu xasuusiyo adduunka in wax Somaliland dal Somaliland la yidhaahdaa aanu jirin ee maamul goboleed Somaliland la yidhaahdaa jiro, safiiraduna ay mar walba ka dhowrsadaan wixii midnimada Soomaaliya, iyagu waxay u yaqaanaan reer Soomaaliya Soomaaliya oo ay inagu markaa ay nagu darsadaan midnimada Soomaaliya wixii wiiqaya inay ka dhowrsadaan. Oo runtii hadal kulul wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waynu arkaynay uu ka jeediyey. Taasi falcelintaasi waxay keentay in safiiradii raaligelin bixiyaan. Beddelkeeda innaga reer Somaliland xildhibaan Barkhad Batuun baa ka hadlay, Barkhad Jaamac Batuun wuxuu uga hadlay habkii aynu 20-kan sannadood ee ugu dambeeyeyba weerarada siyaasadeed ee Soomaaliya uga falcelin jirnay, oo ah garnaqsi aan dhammaan, oo wuxuu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, gaalkiina uuna hambalyeynaya, ninkii shisheeye gaalkiina uuna hambaliyeeyey, kii aanu isku dadka iyo deegaanka iyo dalkaba haynaa wuu maxay ahaday sidaa buu hadlayaayo uu ka xun yahay waxaanu qabsanay. Marka ninkan uu ku sheegayo xildhibaan Barkhad Batuun inay isku dad iyo dad iyo deegaan iyo dal yihiin waa wasiirka Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Luqadan aynu ku hadlaynaa kama dhigna inaan adduunka loo turjumayn. Barkhad Batuun ma aha qof caadiyo dee suuqa joogo oo Aan xil ummadeed haynin. Waa xildhibaan qaran oo golaha wakiilada ku jira, 20,000 oo cod lagu soo doortay. Marka hadalkiisaasi dabcan saameyn buu yeelanayaa. Wuxuu xaqiijinayaa aragtidii iyo fikirkii ay ka iibinaysay Soomaaliya adduunka ee ahaa Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah, annagaana heshiinayna ee idinku faraha nooga qaada.
Marka waxaad leedahay qaab qaldan buu uga jawaabay.
Dabcan, dee wuxuu ku leeyahay Fiqi baanu isku dal iyo deegaan nahay. Marka haddaynu isku dal iyo deegaan nahay, waxaynu uga ordaynaa maynu la joogno?
Qaabkee doonaysaa in loogu jawaabo? Marka qaabkee loogu jawaabi lahaa adoo aad doorbaysa?
Waxay la tahay waxa kaloo isaguna hambalyo soo diray, intaanan qaabka aanan u gelin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo hambaliyeeyey doorashada Somaliland ka dhacdo, sida isaga aragtidiisu tahay uu soo hambaliyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan hambaliyeynayaa in doorashada ka dhacday maamulka Somaliland ee gobolada waqooyiga Soomaaliya." Waxaanan madaxweynaha cusub, madaxweynaha la doortay buu hambaliyeeyey. Kadib wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa madaxweynaha la doortay inuu wadahadaladii midnimada Soomaaliya dib loogu soo celinayey uu halkii kasii waduu dib u bilaabo." Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa sidaa yidhi. Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii hadal jeediyey kadib natiijadii la shaaciyey oo hambalyo u badnaa. Madaxweynaha Somaliland ee haatan talada hayeen xilka wareejin, isaga laftigiisu waa kii jeediyey hadal aqbalaadii natiijada ah. Labadooduba kamay jawaabin hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yidhi. Waxaynu ogeyn wasiir Fiqi oo hadlay oo siduu hadlay aynu arkaynay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hambalyadaa kale ku xigsiiyey. Innaga xildhibaan Barkhad Batuuna qura ka jawaabo, siduu uga jawaabay aan sheegaya imika, oo dee si runtii iyaga u adeegeysa ah. In madaxweynihii la doortay iyo kii hore midnada isagu muba soo qaadinba, ma ka jawaabinba. Marka doorashadu dabcan inay gudaheena hagaajiso oo rajada saan sheegay ay ummadda joogtayso mooye, arrimo dibadeed waxba kama tarayso, waayo dhaqankeena siyaasadeed ayaan weli gaadhin heer qarannimada ummad adduunkan maanta lagu koonkan aynu ku noolnay. Qarannimadu waa halkay diintu u joogto meel ka sarraysay u taagantay. Marka innagiina hab fikirkii qarannimaynu heerka ugu fikiri lahayn ma joogno.
Okay. Haddaba markaad xustay qaabka loogu jawaabay Soomaaliya inaanay ahayn qaabkii loo baahnaa, qaabkee jecel in loo jawaabo, looga falceliyo?
Dee qaabka cid kaleba marka la iska dhaafo, reer Soomaaliya inaynu wax ka baranaa wanaagsan. Habka qarannimada loo ilaaliyo ee marka arrimaha dibadda amba outside waddanka meel ka baxsan laga hadlayo amba qarannimada la ilaalinayo, Soomaaliya quraaba inoogu filan inaynu cashar ka barano. Adduunku hab buu qarannimada u ilaaliyaa. Qarannimada wax laga safaado maaha. Nin madaxweyne amba ra-iisul wasaare hadlay oo qarannimadaadii ku xadgudbay, dee madaxweyne adduunka oo kale kama aamuso, wuu ka jawaabaa, because qarannimadiisii baa la weeraray. Marka waxay ahayd in madaxweynaha la doortayna yidhaahdo: "Wadahadal midnimada Soomaaliya lagu soo celinayo nu bilaabaynaa ma jirtay, taa ku biyo cab, oo xukuumaddaydu wadahadalba geli maysaba." Mar hadday sidaa u fikirayaan, eg wadahadalkii waa lasii setgareeyeyba already. Waxa yani shuruudaha uu ku bilaabmayo reer Soomaaliya mar walbana iyagaa hagi jiray. Xaqiiqatan 12kii sannadood ay wadahadalkaa ku jirnayna iyagaa hagayey. Imikana way sii setgareeyeenba. Ra-iisul wasaare hadalkiisu waa setting, waa uu sii setgareeyey wadahadalkii. Madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusubna mar hadday wadahadalkii bilowdo, dee caalamkii maxay haday aragtida amba waxa uu arkaya waxa weeyaan in Somaliland ogoshahay Soomaaliya inay dib ula midowdo. Wasaaraddooda arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. 2012kii markaynu wadahadalka la bilownay Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha la odhan jiray oo TFG-ga, Ayay ahayd Transitional Federal Government of Somalia la odhan jiray. Kadib waa tii ay yidhaahdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, the Federal Republic of Somalia. Kadib waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha gudihi iyo federaalka. 2013-kii markayna hubsadeen ay arkeen in yacni dee ayna hagi karaan wadahadalkan ay iyagu hagayaan, waxay u bixiyeen wasaaraddii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Anigu bilowgiiba artikalaan ka qoray, shan article, lix article oo waxaa xidhiidh ah ayaan wadahadallada berigu bilowmay intuu socdoo dhan ka qoray. Bilowgiiba waxaan soo jeediyey inaan la aqbalin wasiirka arrimaha guduhu inuu wadahadalka ay Soomaaliya inoo soo dirto, waayo taasi baa ah yani dee inay waxaad ka dhigantahay wax arrin gudeed, arrin gudaha laga hadlaya. Innagiina sida caadiga loo fikiray inuu fikirno sidii laba reeroo ishayo, war ciday doontaan ha soo dirtaan baa la yidhi. Innagu waxayna muhiim oo inidina la hadashaa. Haddana waa kuwa federaalka iyo dib u heshiisiinta ka dhigay. In kaabaana imika wadahadalka dib u iman doona. Marka wadahadalkaa la sii sadgareeyey in madaxweynaheenu ka jawaabi waaye kala doortayo kii tegayeyba, waxaan u arkaa un inaynu yani riwaayaddii aynu ku jirnay 12-ka sannadood ee la soo dhaafay aynu dib u bilowmayno dhowr bilood kadib.
De xukuumaddan cusub la filayo in la soo dhiso, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhiso, waxaa la filaya inay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ay sii wado sida buuggeeda ku qoran. Qaabkii waajihi kartaa waa isleedahay mar hadday qaatay go'aanka ah in wadahadalada la sii wado?
Horta inay qaab go'aanka qaataan baaban anuu khalad u arkaa, waayo de waa anigan ku iftiiminaya ilaa 2012-kii.
Laakiin dowladdii ka horreysayba haddii aanay laalin oo baarlamaanka aan u laalin, mar hadday sii wado maxaa ku jaban iyadu?
Waxa ku jaban wadahadallada waxa la yidhaha, horta Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiis baa jira, qofka muuminkaa god laba goor lagama wada qaniino. Yacni cibro qaadashay u baahan tahay. Tallaabo walboo qofka bini aadamkii, iska daa qarane, qofka bini aadamkii qaado waa inay cibro qaadashiyo cashar uu ka qaataa. Innagoo wadahadalladii 10-ka sannadood socday, 12-ka sannadood, cashar kamaynu qaadin. Waxaad moodaa sidii dad la falay inaynu Soomaaliya un daba soconno. From day one khaladkii la galay ayaa lagu wadaa. Sida la socota, waxay wadahadalku Ingiriisku ka bilowmay June 2012-kii. Ingiriisku isagu muu odhan wada hadla. Siyaasiyiinteennu dadka been bay u sheegaan, waxay yidhaahaan beesha caalamkaa nagu tiri wada hadla. Somaliland xukuumaddeedii wakhtigaa joogtay iyadaa dalbatay in qodobka wadahadalka lagu daro shirkii February 2012-kii iyo London ka dhacay. Iyadaa dalbato, shuruud kaga dhigtay inay ka qayb gasho shirka si ay dadkeeda ugu raali galisay, tidhaahdo eega guushaa baanu ka keenay shirkiya. Ingiriiskiina tii buu la qaatay, maadaama Ingiriisku rabay inay Somaliland meesha timaado oo uu Soomaaliya markaa raali geliyo oo Soomaaliyana markaa shirkaa ay dee u qurxiso oo Ingiriiska siyaasaddiisa markaa tuu inuu penka iminka UN-ta Soomaaliya waxa qaabilsan Ingiriiska. Sababtu dee loo pen holderka ugu noqday Soomaaliyana waxa weeyaan dee waa shirkii uu qabtay ee uu yidhi de anaa dadkan isu keenayo o heshiisiinaya, ma ogti? Isagu taabuu uga dan lahaa, Somaliland danteeda muu wadin. Somalilandna waxay tiri haddaba aan nimaadne wadahadalka noogu dara. Okay, Ingiriiskii wuu ugu daray si uu eed iskaga fogeeyo markaa Ingiriisku, waayo dee 10-kii sannadood ee ka horreeyay inu Ingiriiska ku lahayn, Ingiriisoo adaana yaqaana, adaa madax banaanina siiyey, maxaad noo aqoonsan weyday aynu ku lahayn. Si markaa uu eed iskaga fogeeyo, Ingiriiska wuxuu sameeyey stage international oo inoo dhisa oo dowlado qarannimo isku hayaa ku wada hadlaan. Wuxuu u yeedhay Norway qof dhexdhexaadiye, qof goobjooge oo Norway ka socda oo shirka goobjooge ka ahaada, qof EU, European Unionka ka socda, iyo gabadh wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ka socota ayaa wada hadaladii markaa dhexdhexaadin u joogay. London waxaa looga kaxeeyo Chevening House meel la yidhaahdo, London koonfurteeda loo geeyey.
Waxa la is yidhi maadaamu reer Somaliland badani uu London ku nooliyay iyo reer Soomaaliya badani, inuu halkaa reer Somaliland iyo reer Soomaaliya banaanbax ay la yimaadaan oo halkaa rabshada ka dhacaan ayaa laga cabsooday. London meel ka baxsan oo ilaayo 50 miles u jirto koonfurteedaabaa la geeyey. In markii sidaa shirkii loo bilaabay, reer Soomaaliya waxay ku qanciyeen wafdigii Somaliland ka socday oo ragga maanta xukuumaddan cusub lagu soo dari doono amba dee garwadeenka ka ahi ay ku jireen, oo uu Maxamed Cabdilaahi uu ka mid yahay oo uu Xirsi ka mid yahay. Waxaa lagu qanciyey wafdigii ay reer Soomaaliya ku qanciyeen in Soomaali baynu naho, innaga ay safnaqaanee, ilaan laynoo kala turjumi maaye, dadkan aynu iska saarno. Wafdigii Somaliland ka socday markiiba hayaba yidhaahdeen, way iska saareen. Bartii waxaa la yidhi alifka albaqra, alifka bilowga kaa qalloocda albaqru kugu dhiba, bartaabay ka qalloocatay. Kadib markay baxeen, waxaa ka sheekeynayay ninkii wasiirka arrimaha gudaha wadahadalka Soomaaliya uu matalayay ayaa shir uu London jaaliyadiisa ugu qabtay uu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi labadii midhidhba mar bay albaabka intay nagu soo furaan ay odhanayeen buu yidhi, "Are you okay guys? Ma fiicantihiin? Ma kala ma hawluhu ma idiin socdaan?" Yani waxay filayeen buu yidhi dee inaanu islayno oonu isku kacno, because de waxay arkayeen iyagu markaa markii hore waxay islahaayeen waa laba dal oo qarannimo isku haya, dal dal kala sheeganaya, xaaladdu ma jilicsanaan doonta islahaayeen. De xaaladiina waxaabay ku soo dhamaatay half an hour oo laabta laysa saaro, bac bac, waynu ka guuraynaa halkan, meel waddan muslimayna geeya. Waxay oo dhan Soomaaliya hogaaminaysay, haye haye un baynu inaguna lahay. Marka taasi markay jirto in de cashar laga qaataa wanaagsan oo raggii sameeyey un maanta haddana leeyihiin dib baan u bilaabaynaa.
Maxaa Somaliland la gudban?
Ya.
Somaliland hadda maxaa la gudboon marka?
Soomaaliya waxaa la gudboon wada hadalka inay joojisaba. Taabuu dani ugu jirtaa Somaliland. Dr. Maxamed Cabdilaahi Cirow waxaa maanta priority inuu siiyo muhiimsan inuu gudihiisa horta mideeyo, uu qarannimada Somaliland gudaha ka adkeeyo, dadkan mideeyo, Soomaaliyana albaabka ka xidho, adduunkana ku yidhaaho waddankan Somaliland baa la yidhaahdaa. Qofkii nala macaamilayaa Somalilandnimo haddaanu nagula macaamileyn uma baahnin. Dadkiisa hadduu midaysto maanta, yacni nin inta more than half a million people queue galeen, doorasho ay queue galeen oo caalamkao dhan observers goobjoogayaalka ahaa, nin taa ku soo baxay inuu ishoosgeeyo maaha de walaal, nin hool lagu hoos lagu doortay. Sovereignty-gu waa wax qaaliya. Sovereignty-ga haddaad adu ilaashan weydo, dal kale ku ilaalin maayo, dal kale ku ilaalin maayo. Marka hadduu Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu cashar ay u noqon weydo wixii hore u dhacay, wallaahi hoosun baynu u sii soconaynaa marka arrimaha dibadda laga hadlayo. Haddii yacni dadka niyad jabka lagu hayee ah waddan la aqoonsan yahay ma nihinna lagu sii wado, dadkani rajadu way ka dhammaanaysaa.
Hagaag Iidow, markaad wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aad tiraahdo ha laga noqdo iyo aan la sii wadin, dad badan waxay u arkaan jidka ay Somaliland ku heli karto ictiraafka inay tahay Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadlay oo wax isla afkarto oo go'aan wada gaadha. Ma haysa aduu jid kale oo Somaliland ictiraaf ku heli karto oo kaa dhaama markaad kaa diido?
Horta waxaa fiican walaal in la fahmo, Khadarow, ictiraafku waa maxay? Xeer adduunkan ma jiraa? Ilaan international law baa jirto, waxyaabaha qaar waa la set gareeyey sida loo gaadho iyo sida looga maxay haday dalalku u macaamilayaan waxaasoo dhan. Marka waxaad weydiisaa siyaasiyiinta reer Somaliland uu Maxamed Cabdilaahi uu ka mid yahay Cumar, xeer qeexaya ictiraaf wuxuu yahay oo micnaynaya kadibna sheegaya sida lagu helaya miyuu jiraa adduunka? Ma jiro, xaasha, ma jiro. Qaran isagaa declaration, qaran walbo adduunkani waa self declared. Qaran qaran kale intuu yimid dhisay ma jiro. Ya yaanayna hodin Afrikadan la gumaystay markaa dee in independence declaration ay madaxweynayaashii waddamada gumaysanayay amba boqoradii waddamada gumaysanayay ay u saxeexeen, taasi waa different issue. Laakiin marka laga hadlayo state, xeer la yidhaahdo Montevideo Convention baa ayaa qeexa state waxay tahay. Taasi state walba waa self declared, iyadaa statenimadeeda samaysata, criteria buuxisaa, criteriada markay buuxisana iyadaa maxay heday qarannimadeeda meel marisa.
Innaga maanta waxa laynooga baahan yahay qarannimadeena wax yacni maaha laysku haysto xalaaltinimadeeda, oo African Unionka qeexay inay xalaal tahay, South Africa qeexday inay xalaal tahay, hay'ado badan oo caalami oo adduunka ka tirsan ayaa hore 20 sano ka hor qeexay inay xalaal tahay, scholars badan oo adduunkan ku nool maanta ayaa qeexay oo dowladnimada ku xeel dheer sheegay inay dowladnimada Somaliland legitimate tahay. Marka taynu ta inaga dhiman inaga waxa weeyaan inagu inaynu exercise garayno dowladnimadeynii. Sidaynu exercise garaynaynaa? Waa inaynu qarannimadeena u difaacnaa sida dal walba qarannimadiisa u difaacdo. Marka haddii aynu nidhaahno Soomaaliya uu aqoonsi inoogu xidhan yihi, dee waa adoo yidhaahda matalan maxay ahaaday dee wax yacni baabacadaasoo kale timamay ka soo baxaya dan. Markaa waxa weeyaan dee mabay dowladnimadaydiiba ma jirtaba.
Dowladdan imika xilkeedu sii dhammaanaya ee Madaxweyne Biixi dhowaan heshiis safgarad bay la gashay Ethiopia. Muddo xileedkiina waa ka dhammaaday iyadoo heshiiskii rasmiga ahaa aan gaadhin. Ma filaysaa in dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay sii wadi karto heshiiskaasi? Sidee se adiga kula muuqda heshiiskaas?
Anuu heshiiska horaan u sheego runtii, intaanan xitaa noqon xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbigii UCID, waan taageeray oo wax walboo Somaliland qarannimadeeda dan u ah waan soo dhaweynayaa. Midna inay dadka reer Somaliland ogaadaan waxa weeyaan geeskan aynu ku noolnay cid inaga jecel ma jirto. Labada dale bari iyo waqooyi galbeed inaga xiga qarannimadeena ma ogola, oo Soomaaliya iyo Jabuuti ah. Marka waa inaad heshid dalka kale ee kula jaaray waa Ethiopia. Xaggan badda Yaman baa inaga xigto, iyadu way ka maba xaaladeedu ma sugnaba oo deganaanshaheedii baan jirinba. Marka waa inaad heshid waddan aad xulafo la ahaatid ood qarannimadaada ku ilaashatid. Marka waa muhiim. Horena Ethiopia runtii xidhiidh qoto dheer baynu lahayn ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Ee xidhiidhkaa waxaa wiiqay Kulmiya. Markuu dalka yimid xidhiidhkaasi wuu wiiqmay. Siyaasad xumadii arrimaha dibadda ee Kulmiyanaaba ayaa sababtay. Haddii maanta ay Ilaahay maxay heday suuro geliyey inaynu xidhiirkii yani halkii laga wado lasii adkeeyo, waa fursad inay tahay laga faa'iidaysto. Ummaduha adduunku heshiisyo way galaan, heshiisyo kan ka adag baa la galaa. Waxa lagu galaana waa interest, waa danta waddanka. Marka danta Somaliland iyadoo loo eegayo, anu waxaan aaminsanahay heshiiskaa in lasii wado oo maxay heday qodxaha laga guro, in baarlamanka iyo shuruucda iyo dalkeena la mariyo, ummaddu si ay maxay heday ugu qanacdo dee ugu niyad samaato ayaan anu soo jeedinaya.
Waxaan doonayaa inaan dib kuugu yar celiyo bal xukuumadda cusub ee la filayo inuu soo dhistay Cabdiraxmaan Ciro. Buuggii dee waad aragtay ololaha uu soo bandhigay xisbigu. Maxaad ka filaysaa dowlad nooceeya? Maxaad se kula talinay?
Wallahi horta haddii dee aan balaayo sii filo ma wanaagsana. Khayr baan horta ka filaya oo afkeena in badan laynoo raacay baa la yidhi. Marka xukuumadda soo socota khayr baan ka filaya. Mid horta ugu horreyn ummadda walaalaysa, madaxweyne dabacsan, dadkiisa dhulka isku dhiga, cadowgana laakiin ku ad adag. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi waxaan tuumba raacay siyaasadda Cigaal. Marka waxaan rajaynayaa Doctor Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu tii Cigaal sameeyo, dadkiisana u dabacsanaaduu, walaalayaal, ilma adeerayaal, abtiyaal, adeerayaal taa hayo, dibaddana uu ku adkaadaan rajaynayaa. Ta arrimaha dibadda dee aniga tayda way caddo. Horta arrimaha dibadda adduunku wuxuu eegayaa wadahadalka Soomaaliya aynu la gelayno. Arrimaha dibaddeena waxaa sadgaraynaya ya waxa weeyaan waa wadahadalkaa Soomaaliya. Haddaynu wadahadalkaa Soomaaliya xidhno, oo weliba anu aan aaminsanayay in sharci lagu xidho, xeer baarlamanka la mariyo, ya arrimaheena dabaddu wuu furfurmayaa. Adduunku wuu inagu kala qaybsamay haddaanu ina wada taageerinba. Laakiin intaynu wadahadalka haddaba haynaynu aaminsannahay aqoonsigeena Muqdisho yaallaa, waa iyadoo la yidhi Somaliland weligeed jiri maysaba. Ta kale waxaan anugu kula talinaya xukuumadda cusub Inaanay kharashka dowladda ee imikaba samadaa maraya aanay sii kordhin, oo ay ka dhigan tahay shaqaale cusub inaanay qaadan, in xilal maxay heday sidii xukuumaddii Siilaanyo sanadadii dambe oo kale aan xilal tandhaafa, xukuumad tandhaafa la samaynin. Waayo dhaqaaluhu sidiisaba markuu dalku yahay dal aan khayraad lahayn, dhaqaaluhu wuxuu salka ku hayaa kolba cashuurtaad ururiso sidaad u maarayso. Marka cashuurtaad ururiso hadday kharashaad uun ku bixiso, sicir barar hoos uma dhacayo, dhaqaalo kabacna ma samaysmayo. Kadibna wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu cashuurta sare usii qaado. Halkaa la joogo maanta hadduu cashuurta sare uga sii qaadana, waa dhaqaaluhu taa uu joogo hoos buu uga sii soconaya. Marka waxaan kula talinayaa horta inuu khubro samaysto, khubro dhaqaale iyo khubro amni iyo khubro maxay ahayd arrimo dibadeed, oo si constant oo joogto ah oo uu dadka ula tashado tallaabooyinku ka qaadayo dhaqaalaha, tallaabooyinku ka qaadayo amniga iyo qaabaynta qarannimada Somaliland iyo tallaabada uu ka qaadayo arrimaha dibadda, inuu khubradaa la tashado. Oo weliba dad badan oo ajanabiyo ina jecel baa jiro oo asxaab aynu la nahay, inuu dadkaa soo dhaweysto, lacagna kama rabaana, uu yidhaahdo maxay haday ila taliya. Ayaan anigu xukuumadda cusub
Aad ba mahadsan tahay. Inkastoo in qaybihii dambe ee wareysiga aynu kusii dhownahay, waxaan doonaya dib kugu yar celiyo doorashadii. Xisbigiina UCID, haddaanan qaldanayn, afar jeer ayuu tartamay, gaar ahaan guddoomiyaha xisbigaas. Markana kumuu guuleysan mar kale. Bal guuldarradaasi aad doorashada kala kulanteen maxayd iga dhigatay, maxaase ka barateen?
Wallahi horta anigu dee 3dii bilood ee ugu dambeysay haddaanay ka yaraynba ayaan xogeeya arrimaha dibadda ee UCID ahaa. Horey UCID iguma jiri jirin, horena weligii xisbi umaan gelin. Waktigii istakfirullah aan musharaxa golaha wakiilada ahaa 2021kii ayaan UCID galay oo musharax Faysal, guddoomiye Faysal uu siiyey, uu ii fudaydiyey inaan musharax ka noqdo xisbiga oo aan markaa golaha wakiilada u tartamo. Kadib active maan ahayn oo xisbiga xubin kamaan ahayn active amba xubinba. Dhowaan bay ahayd markii uu guddoomiyuhu ii magacaabay xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID. Sidaan hore u sheegay, horta isbeddelku waa sunne oo dad way u fiican tahay ummadda inay wax cusub arkaan. Annaga maaha, annagu waaban dhacnayba oo dee cid uu dhacayba oo saaxaddii uu ka baxay. Cidda wax ka baran kartaa waa xisbiyada maanta soo baxay jira ayaa wax ka baran kartaa. Anigu waxaan aaminsanahay xisbiyadu hadday ku darsan waayaan amba ku darsan waayeen in xeer hoosaadyadoodii oo u gaarka ah in dastuurka dalka lagu daro in xisbigu musharax markuu leeyahay, hadduu mar musharaxu tartamuu dhaco, inaanu mar labaadiisa soo sharaxin, oo markaasi uu xisbigu qofkaa mar tartamay ee dhacay mooye, markaa dee intuu kaasi saaxadda ka baxo dib dadka kale u tartamaan oo musharax cusub ay usoo saartaan. Intay laakiin ay jirto hal musharax inuu xisbigu soo celcelin karo 10 jeer hadduu doono, cashara laga baranaya ma jirto. Siyaasadduna sideedaba siyaasaddu maaha, inagu siyaasadda khalad baynu dadkeena wax walba loo fahamsiiyo. Xitaa waa tan la yidhaahdo siyaasaddu dan joogtaa, saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Hadalkaasi waa hadal la bedilayoo nin Ingiriis oo Lord Palmerston la odhan jiray uu yidhi qarnigii 19aad uu yidhi Ingiriisku amba dowladda Ingiriisku saaxiib joogtaa ma laha iyo mid daa'imana toone, dan joogtoo daa'imana ayay leedahay. Dantaabaana nahagta, saaxiibna mar noo samaysa, marna cadow noo samaysa. Ee siyaasaddu sideedaba qofka siyaasiga dhabtii qof isagu isriixaya maahe, waa qof mabda riixaya oo mabda baa ka dhex guuxaya. Hadduu markaa failgaroobo one time, tuu ka fikiraya waxa weeyaan haddaad aduu mabdii riixi kari weyday, qofkaas sii wanaagsan oo riixi karaa la doono si uu mabda'aasi, waayo isaga prioritygiisa siyaasiga dhabta prioritygiisa waxa weeyaan inuu mabda meel maro. Marka hadduu isagii meel marin kari waaye, waa inuu raadiyo qof kaloo meel mariya.
Marka inaga laakiin siyaasiyiinteeni waxay noqdeen dabcan iyaga isriixayaan, mabda ma riixayaan. Taabaana keenaysa inuu qofkii dee.
Wagaag, gabagabadii waraysigan taaganay, ugu dambeyn fariinta u dirayso shacabka Somaliland, xukuumadda cusub iyo xukuumaddii hore iyo dhammaanba daawadayaasha, maxay noqon kartaa?
Horta ugu horreyn shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Dad xariira weeyaan reer Somaliland, muujiyey de bisayl inay waxay muujiyeen amba mar walba muujiyaan inay qarannimadooda jecel yihiin. Waxay laayihiin dadka reer Somaliland hogaamiye qarannimadan taabageliya oo kaga dhabeeya ayay runtii laayihiin. Ee iyagu waa dad u bisil oo diyaar u ah in la qaabeeyo, loo qaabeeyo qarannimo. Dadkeena waxaa marmar siyaasiyiinta laftigooda, kuwan ay doorteen iyo kuwan dhacayba, ayaa yeeso oo yidhaahda waa dad qabiilun ka codeeya. Dadkeenu horey u muujiyeen oo u xaqiijiyeen inaanay qabiil ku codeynin. 2003dii bay muujiyeen, 2005tii bay muujiyeen markii golaha wakiilada la gelayey, iminka 2021kii bay muujiyeen oo Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, 20,000 baa Hargeysa ama Maroodijeex uga codaysay. Xildhibaan Cabdikariim amba xubinta meeyarka magaalada Cabdikariim Axmed Mooge 26,000 baa u codeeyey. Marka dadkeenu waa dad u diyaara inay noqdaan muwaadiniin qaran la yidhaahdo Somaliland oo abtirsiintoodu noqoto reer Somaliland. Nasiib daro siyaasiyiintii baa maxay haday ka gaabiyey. Marka waxaan leeyahay shicibka iyagu halkoodii bay taagan yihiin, maasha Allah, halkaa ka wada, haniyo jabina. Xukuumadda cusub waxaan leeyahay shicibka noocaasa ka faa'iidaysta oo qarannimada dhisa oo hay'adaha dowladda adkeeya, maxay haday mijahay ku taagan yihiin, oo qaranku executive-ku isagaa uma adduunka meel walba executive-ku isagaa shuruucda ugu badan sameeya. Waxaa loo baahan yahay shuruucdan, shuruucdii dhaqaalaha lagu ilaalin lahaa madax banaanidiisa ama suuqa xortaa lagu ilaalin lahaa. Dastuurkeenu wuxuu dhigayaa in dhaqaalaheenu yahay suuqa xortaa ku salaysan yahay, laakiin sidaynu u dhaqmaynaa waa sidii shuuciyaddii oo ilaa imika shirkadaha waaweyn ee wax iibiyaa shuraakay leeyihiin, qiimay inoo gooyaan. Bal maanta waa taasay Hargeysa 100 kaalin shidaal wax ka badan baa ku yaalla, waa isku qiime soo maaha? Ma mid baa qiime ka hooseysa ta kale? Ma waa isku adduunkana ma dhacdo laba kaalimood oo isku xiga ayaa midna tahay matalan £1 in 45 literkii dollar in ahaa petroolka ahaa, ta kalena ay tahay £1.29. Suuqa horti waa kaa, waa ta laysku eryanayo ee shicibka consumersku amba dadkuna sababtay uga faa'iidaan suuqa xorta waa sababtaa. Marka xukuumadda cusub waxaa looga baahan yahay inay dhisto shuruuc badan, dhaqaale ta dhaqaalaha inay dhisto, inay xeerka khaayimul waddanka samayso oo muwaadinka Somalilanderkii sii ogaadaba ficiladu ku kacayo nooceeba, ficil nooceeya ayuu khaayimul waddan ku noqon karaa uu sii ogaado. Markaa hawl badan baa u taala. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fudaydiyo. Xukuumaddii tagtayna anuu Muuse Bixi 7dii sannadood u xilka hayay weligay ma ammaanin, dadka macaaridkaa baan ka mid ahaa, dee ma caayi jirin ee waan dhaliili jiray. Hadalkii uu maalintii dhaweeto jeediyey aqbalaadda natiijada runtii waan ku ammaanaya. Hadalkaas hore hadalladiisa iyo ficiladiisa igamay muuqan jirin lexejeclo uu qaranka ka leeyahay, laakiin hadalkiisaa ugu dambeeyey wuxuu ii muujiyey inuu lexejeclo qaranka ka leeyahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha ku barakeeyo. Qof walba intii kartidii aqoontiisu taagan tahay ee Ilaahay ugu talagalay unbuu qabtaa. Intii dee Ilaahay kugu talagalay waad qabatay. Waxa kuu sharafa ina waddankaagii iyo Madaxweyne Muuse markaan ka hadlayo, waxa u sharafa waddankiisi iyo nabada oo xasiloon inuu xilka wareejiyo ayaa sharaf weyn u ah. Ta ay reer Somaliland Afrikada Afrika badan ku dheer yihiinna waa intaas. Marka waxaan leeyahay dhinac walba wanaag baan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna hayna barakeeyo dhammaanteen.
Aad baa mahadsantay. Hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa Iid Xasan Muuse, xogiyihii arrimaha dibadda ee xisbigii UCID ee dhowaan lagaga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday. Waraysigan intaan ku guda jirnay waxaan ku laafkornay arrimaha doorashadii Somaliland ka dhacday, ka dhashay, saameynta ka tagtay iyo waxyaalaha laga filayo xukuumadda cusub. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo asxaabtii dhinaca duubista iyo farsamada oo idinkaga tegaya. Intaan kulankan kulan lamida kulmayno, kulan lamid ah.